Caawa waa habeen xusid mudan, oo habeen taariikh weyn leh, waa habeenkii ay dhalatay Somaliland 66 sano ka hor. Oo habeen u baahan in taariikh weyn laga sameeyo oo carruurteenna loo dhigo. 66 sano ka hor waxaa laga yaabaa ragga halkan jooga iyo hablaha joogaaba intooda badani may jirin, markaa taariikh badan kama hayaan. Waxaan is leeyahay taariikhdaa fanaaniintii halkani 66-kaa sano shan mirir bay inoogu soo koobeen. Waxay ka bilaabeen 60-kii inaynu qaadanay xornimadii, dabeedna ay luntay, dabeedna 61-kii aynu isli la soo noqda oo ay fashilantay, dabeedna halgankii hubaysnaa oo bilaabmay 81-kii, dabeedna aynu gobonnimadii dub la soo noqonnay 91-kii. Ictiraafkii ugu horreeyey inaynu helnay 26-kii December 2025. Anugu hadal baan ku sheegayaa, iyagu de waxay ku sheegeen sidii fanaaniintu dadka wax uga dhaadhiciyaan khubaray ku yihiin. Marka intaan hadalka ku sheegay iyagu si wacyigelina bay nooga dhaadhiciyeen. 26-ka Juun dee Soomaalidu oo dhami way isaga dabaaldegaysaa caawa, laakiin Somaliland baa laho calankii ugu horreeyey ee dhul Soomaaliyeed oo xora laga taago muu ahayn Muqdisho, muu ahayn Jabuuti, muu ahayn Jigjiga, muu ahayn Wajeer, wuxuu ahaa Hargeysa. Siyaasiyiintii iyo odayaashii dhaqanka ee Somaliland 60-kii waxaa waday dal jacayl iyo Soomaali jacayl, taasaana kaliftay inay iyagoo gobonnimadoodii haysta oo qarannimadoodii haysta oo wax shuruuda ku xidhin inay Xamar geeyaan. Adni waatii halkan ka akhriyeysay waraaqihii dowladihiina aqoonsaday, dibaddana markaan soo gelayay waa ku yaalla. Waxaa Somaliland loo aqoonsaday 26-kii Juun dal madax bannaan. Dadka ku yaalla imaka halkaa aynu ka soo gelayno hoolka madaxdii dunida ku taalla, Soviet Union baa ku jiray, iminka waa Nikita Khrushchev baa ku jiray dadkii aqoonsaday Somaliland. Masar oo maanta hadda ka soo horjeeda Somaliland ictiraafkeeda baa ku jirtay, Maraykan baa ku jiray, Israa'iil baa dowladdii ugu horreeyey bay ahayd. Boqoradda Ingiriisku wayna hambalyeysay, dee gobonnimadana wayna siisay. 30 kaloo wadanna waa ku jireen. Taariikhdaasi taariikh inta kalena waraaqahoodii waa la soo helayaa, taariikh qarsoomaysa maaha, taariikh weeye nool oo jirta. Somaliland ilaa 91-kii madaxweyneyaashii iga horreeyey iyo xukuumaddii naga horreeyeyba runtii dadaal badan bay sameeyeen. Waxaan rumaysnahay inay albaab kasta garaaceen. Haddii laga yaabo mararka qaarkood sidii Saleebaan sheegayey in laga yaro baqdo arrimaha qaar. Anigu dalka markii aan ku soo noqday 1999-kii, hadda dalka berigaasaan ku soo noqdo, inkastoo qolada xukuumadihii naga horreeyey ay mar walba igu eedeyn jireen waa qurba joog. Daallo dayaurad cusub aanu ka soo raacnay Jabuuti. Waxaa la socday wafdi ballaadhan oo Somaliland ah.
Oo hogaaminayey Daahir Rayaale, waxaa ku jiray Siilaanyo, Allah u naxariisto, waxaa ku jiray Skerso, waxaa ku jiray Fagadhe. Waxay ka yimaadeen Eritrea. Markaas berigaasaa la lahaa Israa'iil bay la soo heshiinayey, joornaalana way qoreen, laakiin dee halkii lagama dhaqaaqin. Annagu markaanu nimi Israa'iil gaar umaanaan dooran, laakiin maxaynu talaabaan isweydiino, waxaanu nidhi dhammaan dalalka ku jira Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa aynu abiil u qoro, codsi waa u qoray. Dowladda Israa'iil wayna aqoonsatay, aqoonsi dhaba buu ahaa, inkastoo dowladda Xamar tidhi waa baraanka, laakiin aanu baraanka ahayn waa caddeeyey markii aanu tagnay Israa'iil. Kow, martiqaadku wuxuu ahaa waxaa loo yaqaano state visit. Madaxweyne ama ra-iisul wasaaradda la aqoonsan yahay ayaana loo fidiyaa. Markii aanu tagnayna, dowladda Israa'iil waa dowlad parliamentary ah, head of stateku waa madaxweynaha. Marka madaxweynahana soo dhoweeyey, astaantii qaranka la tumay, calanka Somaliland baa la saaray. Waana inta loo sameeyo madaxweyne kastoo yimaada, hadduu Trump yimaado, hadduu mid kale yimaado. Waxaa kaloo aanu la kulannay intii aanu joognay dhammaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka Israa'iil, aniyo wafdiguba, oo ku jiro prime ministerku. Aanu kulamo badan la yeelanay, heshiis hordhaca oo iskaashiyana aanu wada seexnay. Waanu usoo bandhigi doonaa golayaasha haddii alla yidhaahdo. Wuu kooban yahay, waxa weeyaan meelaha aynu iska kaashanayno keliya ayaa ku qoran, hadday tahay amniga, hadday tahay horumarka, ama beera ha noqoto, ama biyo ha noqoto, ama caafimaadka ha noqoto. Qaarkood waabay iska bilaabmeen, biyahoo kale oo 15, 25 injineero horena way tageen oo ka yimaadeen, 25na iminkay joogeen. Waxaan iska kaashan doonaa dhammaan aagaga Somaliland wax taraya oo biyuhu ka mid yihiin, oo caafimaadku ka mid yihiin, oo beeruhu ka mid yihiin, oo kalluumaysigu ka mid yahay, oo macdantu ka mid tahay. Waxaana filaya waxaa ka muuqatay shacbigaanu tagnay iyo xukuumaddoodaba inay Somaliland aada iyo aada u danaynayaan. Ganacsatadoodu ilaa 1000 qof baa isdiiwaangeliyey kambaniyada Israa'iil inay nala kulmaan, laakiin wasiirka ganacsigu, wasiirka dhaqaaluhu wuxuu ku xadiday 100 kambani. Waxaad arkaysaa rabitaanka ay rabaan. Guddoomiyaha baarlamaanka, wanigii baarlamaanka tegey Knessetka, casuumad weyn baa u taalla Yaasiin, waanay wada xidhiidheen guddoomiyaha baarlamaanka Israa'iil iyo guddoomiye Yaasiin. Iskaashigeennu dhinacyadaasoo dhan buu khuseyn doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqaynaa runtii sidii qiimaha badnayd ee ay noo soo dhoweeyeen hay-adahooda dhammaantood, warshadaha ugu waaweyn, kambaniyada ugu waaweyn qaar ka mid ah, kambaniga ugu weyne farsamada ama technologyga, kuwa beeraha ugu waaweyn, intaba waa la kulannay. Waxaan rajayneynaa iskaashigaas badan in Somaliland ay ka faa'iido. Israa'iil waa dal ka mid un dee dalalka Jimciyadda Quruumaha ka dhexa ku jira.
Kelimadu soo qaaday Yaasiin baan ku noqonayaayo. Madaxweynihii hore ee Masar dagaallo badan bay gashay. Markaa madaxweyne Saadaat wuxuu qiyaasay shacbigiisu inaanu dagaal ku jiri karin. Markaa go-aan adag buu qaatay in Israa'iil la heshiiyo. Wuu ku geeriyooday, lakiin waxaa is leeyahay xaq buu ku taagnaa. Markuu Israa'iil la heshiiyey, maxaa dhacay? Dhammaan dalalka Jaamacadda Carabta ku jira cilaaqaadki way ka goosteen. Jaamacaddii Carabtana waa laga raray Qaahira, saddex waddan mooyaane. Saddex waddan waxaa mid Soomaaliya, midna Cumaan buu ahaa. Markaa maxaa dhacay? Laakiin Masar go-aankeedii kamay noqon, xidhiidhkii sidiiba ku samaysmay. Wixii ka guurayna way soo noqdeen, safaaradiina way soo wada celiyeen, jaamacaddii Carabtana Qaahira lagu soo celiyey. Markaa Jaamacadda Carabta way noo soo wada noqonaysaa sidai Masar ugu soo noqotay. Haddaynu ku adkaysanno, waan hubaa inay soo noqonayaan. Wasiirka madaxtooyada ka sheegayo, shirkadaha qaar aanu la kulmaynay waxay noo soo bandhigeen dalalka dee xidhiidhka ay la leeyihiin. Marka waddan weyn oo islaam ah bay yidhahaan waxaa iyo waxaasaab lala leenahay. Masaa nin annaga haddaa muxuu nagu haystay? Dabeedna ninkii shirkadda ka madaxda wuxuu yihi aniga hay koodgaraynayna, laakiin waddankaasi Sacuudi Arabiya khaadim alxarameynka. Marka waxaan u mahadnaqayaa shacbiga reer Somaliland dhammaantood. Maanta sidii milgaha lahayd ay soo dhoweeyeen. Ninkastana anigu marar badan idhi waxba yaan lay soo dhoweeyin, laakiin iyagaa doortay maanta inay soo dhoweeyaan, waanay mahadsan yihiin. Waxaan u mahadnaqayaa safaaradaha iyo safiirada Somaliland jooga ee xafladda ka soo qayb galay iyo dadka ka socda organizationska caalamiga ah iyaguna jooga. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Qurba joogga Somaliland baan salaamayaa. Somaliland waxay u baahan tahay, hadday doonayno inaynu guulaysanno, mar horena waan iminkana waan ku celinaya, ictiraafku dee dhammaantiin waan ka wada shaqaynaya, laakiin dowladduu yaallaa. Laakiin waxaan ku waxaa nagu caawisaano nabadgelyada inaynu ka shaqayno iyo midnimada, labadaasaan ka shaqayno. Aada iyo aad baa mahadsanti.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.